Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku kala jabay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magaalada Muqdisho ka socda laba mooshin oo iska soo horjeeda oo xildhibaanadu ay kala wadaan, iyadoo ay u muuqato xildhibaanadu inay mooshinkaasi ay wadaan dhinac walba uu isku dayhayo sidii uu ugu suurageli lahaa. Waxay arrintan inta badan ay xildhibaanadu ku kala jabeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaaminahaya dalka, iyo sidoo kaleeto jilayaasha siyaasadda Africa ee doonahaya inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta u imaan doono dabayaaqada sanadkan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto ay si gaar ah salka ugu haysaa kala doorashada Masar iyo Etoobiya, iyo sidoo kaleeto damaca Etoobiya ay ku doonayso in ay Soomaaliya kusii sugnaadaan ciidamadeeda hadda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxay xildhibaanadu inta badan ay diiradda saarahayaan in kala doorashada wadamada Africa iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo aas-aaskiisaba uu yahay mid khaldan, islamarkaana u baahan sixitaan in lagu sameeyo. Haddaba inta ayna dul istaageen xildhibaanada sida ay ugu kala aragti duwanaan yihiin iyo sidoo kaleeto labada garab ay u kala jabeen iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhinaca xisbiga Damul Jadiid oo doonahaya in xildhibaanadaasi dhammaantood xasaanada laga qaado ama la laayo ama cadaadis loo geysto, qorshayaal waaweyn oo ka socda magaalada Muqdisho, inta ayna dul istaagin, bal wax yar horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana soo dhex galay aynu khudbadiisa qeybo yar oo ka mid a aynu wada dhegaysano.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Shalay Etoobiya way diidaneed gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday, ilaa iyo hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ay diidan tahay.
Ku kalana dugsanaya nin dantiisi daayacay ku kalana dugsanaya ayay Xasan Sheekh Maxamuud ka maraysaa. Dantiisa isagiibaa dayacay, wuxuu hayay buu dayacay, dhaartuu dhaartay buu dayacay, oo waxa weeye kitaabkii Qur-aanka uu ku dhaartay buu dayacay. Arbuu xildhibaano iyo dad Soomaaliyeed oo danahooda halkaa ka arkay ayuu waxa weeye hees u heesayaa, oo meel mashrax intuu usoo istaagay uu u heesayaa oo u geeraaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu dul istaagi doonaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto waxyaabaha u baahan in naftigiisa laga soxo ayaynu iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, shalay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qeybo ka mid ah ayaa hadleen, si weyna uga soo horjeesteen, diideen hanaanka geedi socodka siyaasadeed kala doorashada Masar iyo Etoobiya. Waa hanaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada kalama soo tashanin, ciduu kala soo tashtay ma jiro. Waa hanaan isaga keligii, kana keen kana saar weeye, kana keen kana saar. Faa'iidooyinka ay kala leeyihiin marar badan baan anigu ka hadlay. Markii laysku barbar dhigo oo laysku eego inay maanta waaqica waqti xaadirkan xilliga aan taaganahay cidda inoo roon een yaro dugsan karno cidda ay tahay, muuqaalo badan baan ku tilmaamay, haddana dib baan ka tilmaami doonaa. Xildhibaanadu waxay caddeeyeen oo keliya Etoobiyaan jecel lahay ma aysa dhihin. Xildhibaanada hadlay horta xildhibaan Mashruuc baa ka mid ahaa, oo ina adeerkaya oo aniga deegaankayda ka soo jeeda oo degmadayda laga soo doortay oo xildhibaankaydii ah, nin aad iyo aad igu weyna ah. Xildhibaan Mashruuc nin aad iyo aad igu weyn weeye. Waan filayaa inuu muuqaalkan uu gaari doono, uu daawan doono. Xildhibaan Mashruuc xildhibaanadii uu la midka ahaa ee hadlay waxay tilmaameen in hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalkeennu uu khaldan yahay, sixitaanna uu u baahan yahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, in Masar iyo Etoobiya ay yihiin laba dal, midna deris inala ah, midna dee aan wadaagno dhiig iyo dhalyo aan wadaagno oo muslimiina, dee waddan muslim ah inay yihiin, inaan laga abaaldhici karin oo aan la hilmaami karin abaalkii Etoobiya ay noo gashay markaan qaxaynay, dhibaataysnayn, dadkeennu ay gedaha hoostooda joogeen.
Danaheeda ha ku wadato. Dowlad walba si fiican u dhegaysta Soomaaliya. Dowlad walba oo dowlad kale wax u qabanayso haddaad aragtaan, danteeday ku ilaashanaysaa. Dowlad walba oon dowlad dan ka lahayn waxba ma siinayso. Dowladdu waxay dhaqaalaha ay bixinayso horta waa canshuurtii waddankeeda ay ka qaaday. Dadkeedii oo baahan bay dad kale wax ugu qabanaysaa. Maxay tahay faa'iidada oo ugu jirta? Danaheeday ku ilaashanaysaa iyadaa dan kale. Masar waa walaaladeen, waa waddan awood badan, waa waddan muslimiina. Soomaaliya abaal bay iyadana u gashay oo dhinacii waxa weeye waagii xornimadii la qaadanayay Masar dalalka u codeeyey Soomaaliya ka mid ahayd. Waxay kaloo ka mid ahayd dalalkii ciidamada awoodda badan u dhisay bayna ka mid ahayd, oo ciidamo badan bay Masar dhistay. Laakiin marka laga fiiriyo ayada hadda waaqican ay ku soo aaday, ilaa nin badan baa burbursanayn oo Masar loo baahnaa inay imaato oo waxay qabato oo dhadhaqaaq bay samayn lahayd. Waa dowladda awoodda badane. Eritrea intaad aragtay la ego, ciidanka Masar iyo Eritrea o dhan baa isleeg macan shacabkeeda iyo ciidankeeda marka la isku daree. Eritreaba intaad aragtay ciidan ay noo tababartee, iyaduna intaa way awoodaye. Hadda waxa kusoo beegay iyadaa danaheeda halkaa ka fiirsanaysa, Itoobiyana iyadaa danaheeda fiirsanaysay. Laba dowladood oo marka danahooduun fiirsanaya, doonahayana inay noqoto Soomaaliya banaankii ay ku kulmahayeen, banaankii ay ku kulmi lahaayeen inay noqoto. Waa ayaan daro in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu arrintaa garan waayo oo dadkiisa kasban waayo oo madaxdii maamul goboleedyada kasban waayo oo da waxa weeye baarlamaankiisi isaga doortee fartiisa ugu codeeyey uu kasban waayo oo saaxiibadii uu kasban waayo. Waa ayaan daro horta, ayaan darro weye. Labada dowladoodba mid dan Soomaaliyeed wadaay ma jiro. Dudub warkaydoo duduban, xaqiiqada qaata, mid dan Soomaaliyeed wadaay ma jiro. Etoobiya oo aniga saamiga ugu badan aan leehay oo Soomaali ninka ku matala aanahay, iyo Masar oo xuduudba eena lahayn, midna dan Soomaaliyeed ma wado, midna dan Soomaaliyeed ma wado. Laakiin isku duubduub, xaggay wax ka khaldan yihiin in lays yidhaahdaay way fiican tahay. Khaladku wuxuu ka socdaa hogaaminta ugu sarreysa, hogaanka ugu sarreeya Madaxweyne Xasan buu ka socdaa. Dadku ma wada laha xildhibaanadu inay qayliyaan, inay dhahaan war Etoobiya abaalkeeda lama gudi kare, ilmaadeeryaalow yeena ku abaaldhicin, inay dhahaan Soomaali bay wax u qabteen, inay dhahaan waxa weye deris baan nahay, inay dhahaan waxaasoo dhan jacayl Etoobiya kama keenayo. Xildhibaan mashruucna anaa dad iskugu dhownay, anaa aqaanee jacaylu Etoobiya u qabo. Waan ku dhaaran karaa inuusan banaanka ula soo istaagin. Dhaar baan ku mari karaa inuu jacaylu Etoobiya u qabo uusan usoo istaagin. Ee wuxuu usoo istaagay waaqica maanta lagu jiro, ninka hogaaminta haya oo aan ahayn nin dalkii badbaadin kara, nin dalkii wax u qaban kara, nin dadkiisii ay u siman yihiin, nin dadkiisii isku wadi kara, nin dhammayn kara khilaafka dadkiisii inuun ahayn buu arkay. Taas baa marka sabab u noqotay inay reer Koonfur Galbeed ay qaataan go'aan ah in Etoobiya lagu sii tiirsanaado inta laga helayo waddadii lagaga bixi lahaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen horey buu u yidhi: "War anigu maba hada hadli karo oo iridayba ii farfadhiyaan Etoobiya, iridda ayayba ii farfadhiyaan" bi. Waa runtii, waa runtii. War ciidankii dowladda Soomaaliya ay lahayd ee la tababaraya 20,000 ahayd, Galmudug iyo waxaa la geeyey, Galmudug basaa la geeyey iyo Hirshabeelle qayba ayaa la geeyey. Halkaa basay joogaan, dhaqaalihii halkaabaa lagu cunayaa. Ma ciidamadii macawisleydii iyo layidhi hubkii loogu talagalay layidhi dadka deegaanka laba qabiil basaa la soo, Abgaal iyo Habargidir basaa lagu hubaynaya. Ma waxaasaa marka wax lagu darsan karo oo la yeeli karo oo la garab kici karaa? Waa maya. In Etoobiya lagu sii tiirsanaadeeyey marka lagama maarmaan bay noqotay. Xildhibaanaduna taas bay tilmaameene, jacayl Etoobiya ay u qabaan ma aysan uga hadlin, manaysan sheegin weligood. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war hadduu maamul goboleedyadii qancin waayey, raggii isaga watay, madaxdii maamul goboleedyada uusan la shaqaynaynin oo hal maamul goboleedo maanta uu la shaqaynaya aysan jirin, war hadduu waxa weeye madaxdii mucaaradka uu yidhi albaabada ka xidhoo laayo oo kala caydhiyey, war haddii shacabkii uu kala doortay oo uu hawiyanimo ku urursaday, war haddii dad bulshadii Soomaaliyeed aysan u sinayn oo qaybna cadow uu ka dhigtay, qaybna uu soo dhaweystay, oo isagii khilaafaadkii dalkiisaba isagu uu qeyb ka noqday abuuristooda, Etoobiya sidee la iskaga celinaya? Ma Masar baa Etoobiya inaga difaaci karta? Adiga daawanayaan kula hadlayaa. Masar Etoobiya inagama difaaci karto, inagama difaaci karto, inagama difaaci karto. Laakiin waxay inoo noqon kartaa garab haddaan inagu isku duubnaano oo bulshadeenu isku duubnaato Oon wada jir ahaano, madaxda maamul goboleedyada la xaliyo, dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu isku xidhnaadaan oo hal far ay hal tiim ay noqdaan, sidii la ahaan jiray la noqdo, madaxda mucaaradka lasoo dhaweysto, la yidhaahdo: "Maxaan isku haynaa? Waxay naga dhacaya ma kursigaad ku haysataan? Waqtigeeda ma dhamaanin, maxay inila qabtaa halkan iyo halkan, tan iyo tan soo maha, aan ka doodna," la yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed wacyigelin loo sameeyo oo la abaabulo oo bulsho community isku duuban la helaayay. Etoobiya, Masarna garab bay inoo noqon, dowladaha kale ayna watana garab bay inoo noqonaya, garab baan ka helaynaa. Laakiin innagaa wax dagaalama iska celinaynaa, innagaa iska celinaynaa. Dowladda kuu imaanaysaa ay garab unbay kuu noqon kartaa mooyaane waxba kuuma tarayso. Waxaa la rabo inay hor maraan oo ciidamada Masaarida hor socdaan waa dadka Soomaaliyeed, waa ciidanka Soomaaliyeed oo isku duuban baa la rabaa inay hor socdaan oo Etoobiya ay ka hortagaan. Masarna ay gadaal ka taagnaato, hubka, saanada, dhaawacaada, waxaada ay qaado iyo dowladaha kale danaynayaba. Laakiin haddii aadan shacabkaadiba isku duubnayn oo maamul goboleedyadii kula hadlin maa, kula tashan maa, kaa qaybgelin maa, waxba kaa weydiin maa, siyaasaddii ay noqoto mid gobolka Banaadir ku urursata ay noqoto oo aan dadku u sinayn oo dhanaankii iyo dhananaasigii iyo wixii o dhanba Madaxweyne Xasan uu gadaal la maro, dee waxaa weeye waxba Etoobiya iskama celinayno. Nin walbana deegaankuu degan yahay cidduu garab ka dhigan buu markaa yuu garabka saaranaya oo waxa weeye garab ka dhiganaya. Taasi waa taa. Dhinaca kale, xildhibaanadii hadlay ee intaasi sheegay ayaa Muqdisho lagu waarsanaya. Laba mooshin baa socda oo magaalada dhexdeeda ka socda. Garab Xasan Sheekh Maxamuud bay la socdaan. Waxaa leeyahay xasaanadaan ka qaadaynaa, miisaanadaan diyaarinaynaa, xilalkaan ka qaadaynaa, waa xabisaynaa, waa fadhiisiinaynaa, kaan weeraraynaa, waan laynaynaa, sidaasay leeyihiin. Qaybna dee waaba qaybtii kasoo horjeeday ee aragtidooda ka dhiibteen. Adeer, xasaanadda Xasan Sheekh Maxamuud ma siin xildhibaanka, shacab baa siiyey. Dadka sidaa ku talinayow, xildhibaanka hadlay ee aragtidiisa ka hadlay xasaanadda anaa siiyey, aniguna kama qaadayo. Deegaan baa laga soo doortay, dad buu matalaa, dad buu horjoogo u yahay, dad baa ilaashanaya, dad baa aragtidiisa sugayey, dad baa ku jecel, dad baa ku waxa weeye ee ku diirsanaya, dad baa ilaashanaya. Adiga kuma matalo, adiga kuma matalo. Deegaankiisu matala, deegaankiisa waxa dan u ah ayuu ka hadlay. Haddaan isku dan noqono oo madaxweynuhu dalka Soomaaliya dadka jooga isku dan ka dhigo oo bulshada Soomaaliyeed isku dan ka dhigo, waa diyaar. Xildhibaanka annagaa qabanayna, annaga shacabka meeshii laga soo doortay degmada ahayd baa intaan ku kacnaan dhahaynaa, tug baa taan dhahaynaa, waan qabanaynaa wuxuu ku khaldamo, raac dowladdii ummadaha Soomaaliyeed baan dhahaynaa. Laakiin intuu Madaxweyne Xasan sidaa yahay, xildhibaanadaanadaan garab taaganahay oo ku taageersannahay, aragtidoodaan ku taageersannahay. Itoobiyana ma rabno, xildhibaanka anaduna Etoobiya ma jeclo, laakiin waaqica taagan baa ku khasbaya in Etoobiya garab laga dhigto.